Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta baad joogtiin, kusoo dhawaada warkeenii caawa. Qodobada ugu muhiimsan warkana caawa waxaa ka mid ah:
Golaha dastuuriga ayaa maanta xaqiijiyey lixda musharax ee u taagan loolanka doorasho madaxtinimo ee lagu soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay khabiirada iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koraa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay waftiga u qaabilsan diyaarinta shirweynaha iskaashiga qaaradda Afrika iyo Jabaan oo ka dhici doona magaalada Nairobi bisha Uut ee sanadkani. Waftigaasi ka socda TIKA waxaa horkacaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ay ka kooban yihiin khabiiro ka socda qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo khabiiradaasi waxa ay ka wada hadleen dardargelinta cilaaqaadka dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya dowladda Jabaan iyo qaaradani Afrika. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu wada xaajooday diyaarinta shirweynaha heerka wasiir ee dalalka Afrika iyo dowladda Jabaan. Danjiraha kulankaasi waxaa ka qayb qaatay oo u joogay danjiraha Jabaan Mr Norio Maryuma oo ah. Kulankaasi waxa ay ka qayb qaatay hay'adaha danjiraha Jabaan Mr Norio Masuma oo ah mas-uul dalkaasi ee Jabaan ah. Kulankaasi waxaa u joogay sidoo kale mas-uuliyiinta khabiiradaasi TIKA iyo wakiilada laamaha ee Qaramada Midoobay. Waxaa ugu horeyn kulankaasi kadib markii laga soo baxay warbaahinta la hadlay danjiraha dowladda Jabaan ee dalkeena u fadhiya, waxaana ka waramay qodobada looga hadlay kulankaasi khabiirada TIKA iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Danjiruhu dowladda Jabaan waxa uu yidhi: "Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waftigaasi ee ka socda TIKA cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Jabaan iyo qaaradani Africa." Sidoo kale kulankaasi danjiraha u fadhiya dowladda Jabaan waraysiga uu siiyey warbaahinta waxa uu ka waramay in TIKA ay ka dhalatay iskaashiga iyo cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jabaan iyo qaaradani Africa oo ah mid sii xoogeysanaya buu yidhi. Isla kulankaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in waftigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda la kulmay ay u qaabilsan yihiin dardargelinta cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Jabaan iyo qaaradda Afrika. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in waftigaasi ay tahay markii ugu horreysay ay yimaadaan dalkeena, waxaana ujeedada socdaalkaasi ay ku yimaadeen dalkeena buu yidhi ay tahay diyaarinta shirka mas-uuliyiinta sare ee iskaashiga Jabaan iyo Afrika. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu ka hadlay taariikhda xubnaha TIKA ee Afrika iyo Jabaan oo ah mid la asaasay buuri sanadku markii uu ahaa 1993-kii. Sidoo kale waxa aanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo qaabilsan iskaashiga Jabaan iyo TIKA ee qaaradani Afrika. Mas-uulkaasi waxa uu sheegay ugu horeyn in sanadkani uu qaaradda Afrika ka dhici doono shirweynaha hore udhiga dhaqaale ee Jabaan iyo qaaradda Afrika. Shirweynahaasi waxa uu kusoo beegmay buuri iyadoo oo kor loo qaadi doono buuri iskaashiga ganacsi iyo dhaqaale ee qaaradan Afrika oo ah mid muddooyinka ugu dambeeyay dowga hore socodka gaadhay buuri. Shirkaasi ee lagu soo aadan buu yidhi waxaa qaaradeena ugu fadhiyaa buuri ahmiyad gaara, waxaana aan xubin ka ah buu yidhi, waxaana xubin uu ka yahay buuri hore socodka dhaqaale ee qaaradani Afrika ay hiigsanayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ka gudoomay waraaqaha aqoonsi danjirnimo safiirka cusub ee dowladda Ruushka u qaalbisan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Sergey Kuznetsov. Danjiraha cusub ee Ruushka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda gaarsiiya dhambaal hambalyo ah oo uga siday dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Danjire Sergey waxa uu tilmaamay in muddada uu shaqadiisa ku jiro in uu dowrka muhiima uu ka qaadan doono sii xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya Moscow iyo Jabuuti. Waxa uu intaasi ku daray in labada hogaamiye ay ka go-an tahay horodhigga iskaashiga labada dal ee saaxiibka ah.
إمكانياتي وأستفيد من خبرتي السابقة لأجل تعزيز العلاقات الثنائية بين شعبينا. وبهذا الصدد أعقد أملا وأريد أعتمد على مساعداتكم الشخصية وتعاونكم. إنني متأكد بأن نشاطي القادم سوف تساعد على تقارب وجهات النظر ومواقف لدولتينا وشعبينا، سواء في مجال العلاقات الثنائية وعلى الصعيد الدولي. عاشت روسيا الاتحادية، عاشت جمهورية جيبوتي، عاشت الصداقة التاريخية والثقة المتبادلة بين شعبينا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhabaal tacsi tiiraanyana u diray madaxweynaha dhigiisa ee dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kadib markii weerar argagixiso ee dalkaasi lala beegsaday ay ku geeriyoodeen in ka badan tobaneeyo qof. Dhabaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid waxshinimo oo ka baxsan bini'aadantinimada. Madaxweyne Geele waxa uu mar kale xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay garabgalka shacbiga iyo xukuumadda aanu walaalka nahay ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta ku dhawaaqay lixda musharax ee u taagan tartanka amba loolanka doorasho madaxtinimo ee 8da Abriil ee nagu soo aadan. Saasi waxa uu ku sheegay wasiirku warbixin uu jeediyey, taas oo ka dambeysay kadib markii golaha dastuuriga ee dalkeennu ay ansixiyeen musharaxyada u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalkeena. Waa kan Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo egay warbixintii wasiirka arrimaha guduhu u jeediyey maanta.
Comme vous le savez, la période de dépôt des candidatures pour les élections présidentielles.
Sidaad wada og tihiin, muddada dhigashada murashaxnimada doorashada madaxtinimo ee 8da Abril 2016 waxay bilaabatay Axaddii 28ka February, waxaana ay dhammaatay Salaasadii 8da Maaris 2016. Muddadaasi 10ka maalmood ah, wasaaraddeedu waxay guddoontay doosiyeyada lix murashax oo kale ah: Mudane Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac, murashax madax bannaan; Mudane Xasan Idriis Axmed, murashax madax bannaan; Mudane Ismaaciil Cumar Geele, murashax EMB; Mudane Maxamed Daawuud Shixi, murashax ESN; Mudane Maxamed Muuse Cali, murashax madax bannaan, iyo Mudane Cumar Cilmi Khayre, murashax ESN. Kadib dhigashada murashaxnimo, waxaa murashax kasta farta laga geliyey waraaq caddaynaysa in uu gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha waraaqihiisa murashaxnimo ee doorashada madaxtinimo. Intaasi kadib, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee dekreega nambarka 2015/336 ee ku saabsan qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee 8da Abril 2016, doosiyada murashaxiinta wasaaraddeedu waxay u gudbisay golaha dastuuriga oo ah hay'ad u xilsaaran in ugu dambeyn go'aan ay ka gaadho kuna dhawaaqdo murashaxiinta u tartamaya doorashada. Kadib kolkii uu si taxadar looga fiirsaday murashax kasta iyo suuragalnimada ka qayb qaadashada tartanka, waxa uu u soo gudbiyey wasaaraddeeda liiska murashaxiinta ka qayb qaadanaya doorashada. Maanta oo Isniina 14ka Maaris, liiska uu ogolaaday golaha dastuurigu ee uu soo saaray waxa ay kala yihiin, waxaan u soo kala hormarinaynaa sida magacyada alfaabeetka u kala horeeyaan: Mudane Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac, murashax madax bannaan; Mudane Xasan Idriis Axmed, murashax madax bannaan; Mudane Ismaaciil Cumar Geele, murashax EMB; Mudane Maxamed Daawuud Shixim, murashax ESN, iyo Mudane Maxamed Muuse Cali, murashax madax bannaan, iyo ugu dambeyn Mudane Cumar Cilmi Khayre, murashax ESN. Waxaad ii ogolaataan in mar kale Aan dib idin xusuusiyo in ololaha doorashada uu si rasmi ah u bilaabanayo 25-ka Maaris 2016, isla kolkaasina waxauu dhammaanayaa 6da Abril 2016. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan doonayaa mar kale in dadweynaha xusuusiyo qaadashada kaarasha codbixinta oo caasimadda iyo gobolladaba ay xarumuhu ay u furan yihiin gelin hore iyo gelin dambe dadweynaha, xitaa maalinta fasaxa ah. Waxaan doonayaa in mar kale aan xusuusiyo dadweynaha in codayntu tahay waajib wadani ah. Wasaaraddeedu waxay diyaar u tahay tixgelinta qodob walba iyo wada shaqaynta waaxyaha ku lug leh doorashada. Waxaana qaadnay tallaabo kasta oo suuro gelinaya in doorashadu u qabsanto sida ugu habboon, insha Allah.
Warka caawa waxaan idinku soo diyaarnay, daawadayaal, qormooyin ee ka waramaya taariikhda lixda musharax ee doorasho madaxtinimo ee 8da Abril. Waana markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Jabuuti in lix musharax ay u tartamaan doorasho madaxtinimo, waxaana taariikhda dalkeena ku qoran in doorasho madaxtinimo ee 1993-kii ay u tartameen shan musharax. Haddaba qormooyinka ka waramaya musharaxyada waxa aanu usoo kala hormarinay sida ay u kala horeeyaan xarfaha ay ku bilaabaan magacyadoodu ee lixda musharax. Ugu horeyn, musharax mudane ee Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac waxa uu yahay musharax madax bannaan, waxaana taariikh nololeedkiisa inoo soo eegay weriye Cabdiraxmaan Jaamac.
Murashaxa Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac waxa uu dhashay 27-kii bishii Sebtembar 1952-kii, waxauna ku dhashay magaala madaxda Jabuuti. Waxaana dhalay marxuumkii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Candhoole, oo isagoo ah halgamaa u soo halgamay xorriyadda dalki, xornimada dalkeenna. Waxauna geeriyooday marxuumkaasi 28-kii bishii Maars 1967-kii, waxauna u geeriyooday xornimada dalka. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Jaamac oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Candhoole waxa uu ifka kaga tegay haweeney iyo sideed ubad ah oo uu ka mid yahay murashaxani Jaamac Cabdiraxmaan. Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac waxa uu ahaa xilligii uu aabihii uu geeriyooday 14 jir, waxaana soo korisay hooyadii. Jaamac Cabdiraxmaan waxa uu weligiiba xasuusani jiray aabbihii, waxauna booqani jiray qabrigii aabbihii, halkaasi uu soo akhrini jiray faataxada. Waxbarashadiisa hoose dhexe waxa uu ku qaatay Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor inta uuna tegin dalkaasi Faransiiska oo uuna gelin jaamacad dhinaca xuquuqda ama durwaaga. Kadib markii uu shahaado sare uu ka soo qaatay jaamacad ku taala dalkaasi Faransiiska bishii May 1983-kii, murashaxaasi Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac waxa uu ku soo laabmay dalkeenna, waxa uuna halkaasi uu ka furtay xafiiska notaariyaga ama noteerka. Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac waxaa sidoo kale uu furay dugsiga ugu horreeyey ee gaar ah oo lagu magacaabay BJ. Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac oo isagu ah murashax u taagan doorashadani madaxtinimo ee 8-da bisha Abriil ka dhici doonta dalkeena ee sanadka 2016-ka, waxa uuna u gudbiyey waraaqadihiisa ee murashaxnimo wasaaraddaasi arrimaha gudaha 3-dii bishii Maars ee bishan aynu ku jirno ee sanadka 2016-ka.
Musharax Xasan Idriis Axmed waxa uu yahay musharax madaxa bannaan. Waxa uu horey u haan jiray diblomaasi muddo dheer oo ka shaqayn jiray hay-adaha dowliga ah. Qormadan waxaa noo soo egay wariye Khadar Cabdilaahi.
Murashaxa Xasan Idriis Axmed waa 67 jir. Xasan Idriis Axmed waxa uu waxbarashadiisu hoose uu ka dhigtay Jabuuti, intaasi kadibna waxa uu ka helay deeq waxbarasho boqorkii hore ee Etoobiya, Xayli Salaase. Waxa uu ka mid ahaa 20 arday oo reer Jabuuti ah oo nidaamkii maamul waxbarasho ee xilligaa jiray u ogolaan waayey inuu kusii jiro dugsiga. Kadib kolkii uu dalka uu ku soo noqday, Xasan Idriis Axmed waxa uu ka howlgalay wasaaradda waxbarashada qaranka, isagoo noqday bare dugsi hoose. Xasan Idriis Axmed waxaa kaloo uu ahaa qof jecel ciyaaraha oo waxa uu ka mid ahaa orodyahanadii ugu wanaagsanaa wakhtigiisa. Isagoo ku jira hawsha macalinimo waxa uu barbar waday waxbarasho dibadda ah isagoo uu joogo dalka, waana sababta in badan uu mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti uu u soo ahaa macalin ama wuxuu soo baray. Markii gobonimada dalka uu qaatay, waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiintii maamulka dowladdii cusbeyd. Sannada kadib, Xasan Idriis Axmed waxa uu si rasmiya uga hantay jaamacad ku taala dalka Beljiga oo lagu magacaabo Libre de Bruxelles shahaadada maasterka cilmiga siyaasadda caalamka, waxaana uu xilal kala duwan uu ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Waxaa kaloo uu madaxu ka noqday hay-ado caalami ah. 1989-kii Xasan Idriis Axmed waxaa loo magacaabay danjiraha Jabuuti.
U fadhiyey wadamada laysku yidhaha Benelux ee kala ah Beljiga, Holland iyo Luxembourg. Waxaa kaloo oo u dheeraa hawsha danjirimo in uu Jabuuti u qaabilsanaa guddiga dhaqaalaha ee Midowga Yurub. Intii uu ku guda jiray shaqada diblomaasiyadda, murashaxa Xasan Idriis Axmed waxa uu kaalin doora uu ka qaatay isku xirka iyo iskaashiga Jabuuti iyo hay-ado tiro badan oo Yurubiyan ah. Waa rugcaddaa aqoon weyn u leh xidhiidhka caalamka, waxaana uu fursad u helay la kulanka madax iyo hogaamiyayaal tiro badan oo caalamka ah. Inta uu ka fadhiisan shaqada 2006-dii, Xasan waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka arrimaha dibadda. Intaasi kadibna ma uu fadhiisan oo waxa uu ka howlgalay waaxda gaarka ah. Iminka oo uu go'aansaday in uu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimo, waxa uu qiyaasayaa inuu joogo xilligii uu wakhti u huri lahaa dalkiisa.
Sidoo kale daawadayaal, haatan waxaan nii soo diyaarinay qormo iyadu ka xog waramaysa taariikh nololeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna musharaxa isbahaysiga aqlabiyadda ENB, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu yahay madaxweynuhu xilku ka dhammaanayo. Qormadan waxaa ka waramay sidoo kale Khadar Cabdilaahi.
Shakhsiga maanta reer Jabuuti rabaan inay ku aaminaan mar kale mustaqbalkooda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii aan isxusuusino taariikh nololeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan ognahay inuu ku dhashay magaalada Dirdhaba 27-kii bishii Nofembar 1947-kii, waxaana Allaha u naxariistay aabihii uu ka mid ahaa macallimiintii u horreeyey ee dalka wax ka barta sannadihii 1930-kii. Isagoo aada u dhalin yar, waxaa shaqadiisu ugu horreysay noqotay ciidamadii booliiska ee xilliga dalkeena lagu magacaabay Territoire Français des Afars et des Issa. Inkastoo xubin uu ka ahaa ciidamada booliiska ee wakhtigaasi, waxa uu haddana si muuqato ugu jiray ugana qayb qaatay dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka ahaa. Taasi waxay keentay 1974-kii in laga eriyo ciidamada booliiska. Intaasi kadib waxa uu gacan banaanaaday ka qayb qaadashada ururkii kolka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaanay LPAI ee gobonimodoonka ahaa ee uu madaxa ka ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxa uu qeyb libax ka qaatay faafinta iyo xogeynta afkaarta gobonimodoonka. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid ahaa wafdigii LPAI ee uga qayb galay shirkii magaalada Paris 1977-kii ee diyaarinta gobonimada dalkeenna. Kadib kolkii uu dalkeenu qaatay gobonimadiisa, waxaa loo magacaabay maamulaha xafiiska madaxweyne Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. 1979-kii kolkii la aasaasay xisbiga RPP, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga dhaqanka. Intii uu ahaa maamulaha xafiiska madaxtooyada, waxa uu ku guuleystay in dagaalkii Furuud uu ku dhammeeyo wadahadal. Taasi waxaa ka dhashay heshiiskii Abca 1994-kii. 1999-kii reer Jabuuti waxay hoggaanka dalkooda ku aamineen siyaasi durdaba muujiyey sida ay uga go-an tahay kor u qaadidda dalka, isagoo oo ka dhaqaaqaya aragtidiisa ah in dibudhaca laga bixi karo. Waxaana ugu horeyn u baahan in hoosta laga xariiqo mashaariicda horumarka ee uu ka hirgeliyey dalka 16-kii sano ee aan soo dhaafnay oo dadweynuhu ay ku lamaaneeyaan magaciisa. Markii uu qabtay talada dalka, waxa uu shaaca ka qaaday aragtida uu ku hogaamiyey dalka ee dhigaysa in horumar la-aanta ama dhaqaale xumada aan loo aaminin inay tahay habaar. Waana ta dhalisay dhismaha laxaad kale ee ka socda dalka, sida marsooyinka, wadooyinka, dhabooyinka xadiidka iyo garoomaha diyaaradaha. Mashaariicdaas waxay dadweynaha reer Jabuuti meerka uga caddaysay in dalka uu u baryey waa cusub oo u horseedaya horumar bulsho, dhaqaale iyo in uu noqdo xundhurta dalalka gobolka. Hogaamiyaha aragtida dheer leh waxa uu ku guulaystay oo kale xoojinta nabadda dalka gudihiisa, midnimada qaranka oo labaduba ayna ka maarmin horumarka dhaqaalaha. Waxaan ognahay in horumarku uuna taabageli karin tababarka xirfadaha iyo waxbarashada oo la kordhiyo mooyeen. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dadka reer Jabuuti jiilka maanta iyo kuwa dambaba uga mahadnaqayaan dhismaha jaamacadda Jabuuti iyo xarumo fara badan oo dhallinyarada loogu tababaro xirfadaha shaqada. Dal kasta oo Kenya la mida oo gobonimadiisu da'yar tahay, waxaa guud ahaan laysku raacsan yahay in mashruuc kasta oo horumarineed oo ka hirgela inuu kobciyo, xoojiyo dareenka dadweynaha ee dalwadaagga. Haddii aan ka hadalno degmada iyo caalamka intiisa kale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku caanbaxay dadaalka uu galay nabadda iyo xasiloonida oo dalkeenna geyeysiiyey inuu noqdo dal dunidu u aqoonsan tahay mid u adeega xasilinta nabadda. Inkastoo awooddiisu ay xadidan tahay, dalkeennu waxa uu si hagar la-aaneed uga qayb qaadanaya nabadeynta dalka aan ehelka nahay ee Soomaaliyeed iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda. Wadaba isku geeyay qodobadaasi aan kor ku soo xusnay, miyayna ahayn sababta curisay in dadweynaha reer Jabuuti si xoogan oo joogta ah uga dalbo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu sii wado dib u dhiska qaranka ee uu bilaabay sanadkii 1999-kii?
Musharax Maxamed Daawud Shixin waxa uu yahay musharaxa ka socda isbahaysiga mucaaradka ESN, waxauna muddo dheer ka shaqayn jiray hay-adaha laamaha dowliga ah. Waatan qormo ka warmaysa. Maxamed Daawud Shixin waxauu ka midka yahay lixda musharax ee u tartami doonta doorashada madaxweynaha ee qabsoomi doonta 8 Abriil nagu soo aadan. Maxamed Daawud Shixin oo ah gudoomiyaha xisbiga horumarka Jabuuti, marka magaciga lasoo gaabiyo ah BDD. Haddii aan ka hadlo taarikh nololeedka Maxamed Daawud Shixin, waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1948-kii. Waxa uu ku dhashay gobolka Tajuurax. Waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe ka dhigtay Jabuuti. Sanadkii 1971-kii waxa uu ku biiray dugsiga gaarka ah ee howlaha guud ee afka qaalaad loo yaqaan Travaux Publics. Sanadkii 1977-kii waxa uu soo qaatay shahaadada lisanska ee qaybta xisaabta ee kuliyadda sayniska ee Nice ee ku taala dalka Faransiiska. Sanad kadib 1987-kii waxa uu kusoo laabtay dalka, markaas uu noqday madaxa shaqaalaha ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxaa loo xil saaray maareynta maaliyadda. Kadib tababar uu kusoo qaatay macbadka maamulka, sanadkii 1987-kii waxa uu noqday agaasime ku-xigeenka maaliyadda. Hase yeeshee khilaaf u dhexeeyey jabhadda nooleynta midnimada iyo dimuqraadiyadda Fuud iyo xukuumadda hormuudka ka ahaa madaxweynihii hore dalka Alxaaji Xasan Guuled Abtidoon, ilaa naxariista janaa ka waraabiye, sanadkii 1991-kii arrimo la xiriira khilaafkaasi Maxamed Daawud waxaa lagu xakumay 5 sano xarig ah, balse waxaa mar kale dib loo xidhay sanadkii 1997-kii, waxaana lasoo sii daayay bishii February ee sanadkii 2000 kadib heshiis nabadeed oo dhex maray xukuumadda Jabuuti iyo Furuud. Sanadkii 2002-dii waxa uu asaasay xisbiga horumarka Jabuuti ee uu ka noqday madaxa xisbiga, islamarkaasina uu ku biiray mucaaradka UAD. Sanadkii 2003-dii waxa uu ka qayb qaatay doorashooyinka baarlamaanka. Maanta Maxamed Daawud Shixin oo ah madaxweynaha xisbiga BDD ayaa ahna musharaxa isbahaysiga ESN waxa uu si rasmi ah isugu diyaarinaya doorashada madaxweynaha.
Waxaanu bartamaha ugu jirnaa, daawadayaal, qormooyinka ka waramaya ee musharaxyada doorashada madaxtinimo ee nagu soo aadan ee u taagan. Sidoo kale musharax Maxamed Muuse Cali oo ku magac dheer Maxamed Muuse Tuurtuur waxa uu yahay musharax madax bannaan, waxaana uu ahaa sidoo kale murashax doorasho madaxtinimo ee sanadkii 1993-kii ka dhacday dalkeena, waqtigaasi oo la tartamay aalaha u naxariistay aabihii qaranka President Xasan Guuleed Abtidoon. Waatan qormo ka waramaysa musharaxa. Murashax Maxamed Muuse Cali oo ku magac dheer Tuurtuur waxa uu ku dhashay Jabuuti sanadku markii uu ahaa 1951-kii bishii Februari 23-keegii, waxaana uu waxbarasho hoose, dhexe iyo sare uu ku qaatay Jabuuti. 1977-kii murashax Maxamed Muuse Cali waxa uu waxbarasho jaamacadeed oo uga baxay jaamacadaha dalka Faransiiska, gaar ahaan jaamacad ku taal magaalada Grenoble, halkaasi uu ka gaaray shahaadada masterka dhinaca cilmiga dhaqaalaha. Kadib markii aanu qaadanay gobonimada sanadkii 1977-kii, murashax Maxamed Muuse Tuurtuur waxa uu dalka kusoo laabmay sanadku markii uu ahaa 1979-kii. Xilligaasi waxa uu ka mid noqday jaamiciyiintii ugu horreeyey ee dhalinta yar ee dalkeena. Isla waqtigaasi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee qorshaha iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee barnaamijyada horumarka ee xafiiska madaxtooyada, waxaana uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dalkeena u qaabilsanaada hirgelinta barnaamijyada iyo mashaariicda horumarka dal. Murashax doorasho madaxtinimo Maxamed Muuse Tuurtuur waxa uu isagoo oo dhalinyar uu xubin ka noqday siyaasiyiinta dalka, waxaana 1985-kii isaga oo da-diisu ay tahay 34 jir uu ku tallaabsaday inuu u ololeeyo horumarinta xuquuqda bulsho. Kadib markii dalkeena dastuurka cusub la meelmariyey lana ansixiyey 1992-kii, iyadoo oo la ballaariyey xisbiyada siyaasadeed, waxa uu sanadkii 1993-kii uu ka mid noqday musharaxiintii la tartantay President Guuleed. Muddo kadib doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 1999-kii, waxaa murashax Maxamed Muuse Tuurtuur uu ahaa agaasimihii ololaha doorashada madaxtinimo ee murashaxii asxaabta mucaaradka Muuse Axmed Idriis. Balse sanadkaasi wixii ka dambeeyey murashax Maxamed Muuse Tuurtuur waxa uu noqday shakhsi si gaara u shaqaysta, waxaana sanadkani 2016-ka uu yahay mar kale inuu u tartamo, uu u taagan yahay inuu u tartamo ololaha doorashada madaxtinimo ee dalkeena. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qormadani iyadoo ka waramaysa taarikh nololeedka murashax Cumar Cilmi Kheyre oo ka socda isbahaysiga mucaaradka ee ESN. Weriye Mustafa Xasan ayaa inoo soo egay qormadanina.
Cumar Cilmi Kheyre wuxuu.
Ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 1947-kii, waxaana siyaasadda u galay isagoo da'diisu aad u yar tahay. Sanadkii 1963-kii waxaa xubin uu ka noqday xisbigii dhaqdhaqaaqa shacbiga ee PMP. Sanadkii 1960-kii, isagoo masaafuri siyaasadeed u jooga dalka Soomaaliya, waxaa xubin uu ka noqday jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee Front de Libération de la Côte Somalie, FLCS. Sanadkii 1970-kii maamulka gumaystaha Faransiiska waxaa u suura galay in gacanta uu ku dhigo Cumar Cilmi Kheyre, waxaana loo taxaabay xabsiyo ku yaalla dalka Faransiiska, waxaana lagu xidhay xabsiyo ku yaalla magaalada Fresnes iyo magaalada Cannes, waxaana ooda laga rogay oo la sii daayay sanadkii 1975-kii. Sanadkii 1978-kii madaxdii dowladda iyo Cumar Cilmi Kheyre waxaa soo kala dhex galay is-afgaranwaa siyaasadeed, waxaana loo taxaabay xabsiga Gabood. Sanadkii 1982-kii waxa uu ku soo laamay mar kale duurka siyaasadda qaran, wuxuuna noqday mudane ka tirsan baarlamaanka oo uu ahaa ilaa iyo sanadkii 1987-kii. Wakhtigaasi kadib waxa uu goostay in iskii iskaga baxo dalka, wuxuuna gaaray dalka dariska aan ahayn Etoobiya, wuxuuna muddo dheer ku noolaa dhanka dibadda. Waxaa dalka mar kale uu ku soo laamay sanadkii 1996-kii, xilligaasi oo guud ahaan cafis loo fidiyey cid walba oo dalka masaafir siyaasadeed uga maqnayd. Cumar Cilmi Kheyre waxaa sanadkii 2012 madaxuu ka noqday xisbi dhexdhexaad ah CDI. Xisbigaasi dhexdhexaadka ayaa si kama dambayn ah ugu biiray isbahaysiga mucaaradka USN, waxaana Cumar Cilmi Kheyre uu hantiyey jagada guddoomiye ku-xigeenka oo ilaa iyo maanta uu hayo xilkaas. Cumar Cilmi Kheyre waa xaasley leh saddex carruura, wuxuuna si rasmiga doosiyigiisa murashaxnimo u soo gaarsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha Sabtidii 5-ta Maaris ee sanadka 2016.
Isla wararka dalka, guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka ayaa maanta isugu yimid fadhi golaha baarlamaanka, waxaana fadhigaasi guddoominaysay xildhibaan Caysha Dharaar Gele. Fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday laba mashruuc xeer oo kale ah mashruuca xeer ee la xiriira saxinta heshiis deyn oo dhan oo lagu ballaarinayo marsada Tajuura oo dhan 3 malyan oo dolarka Mareykanka, mashruuc xeer oo sidoo kale ku saabsan ansixinta heshiis deyn oo lagu xoojinayo marsadaasi oo dhan 6 malyan oo dolarka Mareykanka. Kulankaasi waxaa xukuumadda uga joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan. Kulankaasi xildhibaanada guddigaasi waxay isku raaceen laba mashruuc xeer oo la horkeenayo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta martigelisay kulan lagu diyaarinayo indhahe shirweynaha Afrika iyo Jabon ee ka qabsoomi doonta dabayaaqada bisha Uud magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wakiilo ka socda dalalka Afrika iyo Jabon. Sidoo kale waxaa u joogay wakiilada hay-adaha caalamiga sida BNS, Bankiga Adduunka iyo wakiilo ka socda dalka, wakiilo ka socda hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay ee Afrikada iyo Jabon. Kulankani oo soconaya muddo 2 maalmood waxa ujeedadiisu ay tahay diyaarinta howlaha kulanka heerka wasiir iyo shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Jabon oo bisha Uud ka qabsoomi doonta dalka Kenya.
Qodobka ugu dambe warka caawa, daawadayaal, waxa uu yahay iyadoo ay la xidhiidho howlaha sugidda ammaanka xeebaha dalkeena ee joogtada ah, ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkeena ayaa saaka cadceed soo bixi la kulmay markab laga leeyahay dalka Masar oo lagu magacaabo Shahinda Jaabir oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha dalkeena. Waxaana markabkaasi uu yahay nooca gaarka ah ee kalluumaysiga ee loo yaqaano jaraafka ah, waxaana uu ku sugnaa xeebaha dalkeena dhinaca jasiiradda Il Musha iyo xeebaha ka agdhow magaalada Obokh. Markabkaasi waxaa saarnaa oo weheliyey ku dhowaad tobaneeyo qof oo ku hubaysnaa qoryo kala duwan, waxaana ciidanka ilaalada xeebuhu kadib markii ay ku dhaqaaqeen in baaritaano ay ka sameeyeen markabkaasi ay la kulmeen amar diido, islamarkaasina waxaa ka hor yimid in weerar hubaysan ay nimanka markabkaasi saarnaa ay ku qaadaan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkeena. Markabkaasi ayaa u cararay kadib xeebaha dalka Soomaaliya kadib markii ay ka carareen ciidanka ee ilaalada xeebaha ee dalkeena. Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa naga soo gaadhay dhinaca in uu ku dhaawacmay iraade sargaalkii waday markabkaasi markii ugu horeysay ee la kulmay markabkaasi ee ka socday dalka Masar ee sida sharci darrada uga kalluumaysanayay xeebaha dalkeena. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa warkii caawa ugu dambeeyey. Intaan midkan mid lagu kulmi doono waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.